Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga wariye Mudka, kusoo dhawaada telefishinka caalamiga ee SBTV, xaruntiisa dhexe ee gobolka naytay Vermont ee dalka Mareykanka. Baryahanba may lisdhexyaacay ama la hadalhayay shir oo eed eed an ballaaran oo qeybaha shalduwan yahan ee culammada iyo siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada, dhalinyarada iyo maamooyinka dhammaantii si wada jir ah aan ka qayb galeen gobolka Wisconsin, magaalada Milwaukee ee dalkan ay Mareykanka. Shirkaasaytay iyo waxyaalo fara badan oo mustaqbalka ee Soomaali Bantu ee lankadooda xuquuqaha ka maqanyan iyo dulmiga la kahay ee gudaha dalkaasaytay Soomaaliya nin iska falanqeey oo guddi iyo maamul oo eed eed heershe sareyna laka dhawaaqay oo lanka magacaabi, inkastoo uusan ku meel gaar ay sidii oo warbixinta una ka helni, balse anoo hadalka basiinka badiyayna hadalkaasaytay ama faahfaahintaasaytay oo koobanta oo buuta ay ka qayb galay shirkaasaytay wariye Mukhtaar America oo dhinigay fadhi. Marka asiya markaa hal iyo lama iyo saddex wixii uusa awoodis ee karaankis ah iyo ninka warame, maadaama uusa goobjoog usa ka ahay oo live usan ka qayb gali shirkaasaytay oo eed eed an ballaaranay ka dhihi magaalada Milwaukee ee gobolka Wisconsin. Marka Mukhtaar America, kusoo dhawaaw telefishinka SBTV. Marka may dadweynaha ee taageerayaasha iyo mucaaradayaasha ee SBTV dhammaantiiba marka may sheegase oo kasoo bahi ama iskaleetay oo Aan qabsoomay dadkii ka qayb galay shirkaasaytay ee magaalada Wisconsin.
Shirkaasayto. Wariya midka aada horta mahadsanta markii inka horeyta. Runtii shirkan may waaye waa shirkii anaga horta noo casuumaysay guud ahaan. Haddee kaligaynana ma ahayn, dadyo kaliya markaasi oo roogayan oo laka casuumay hasi ahaato. Marka shir may ahay albaabo hiranyi markii inka horeyta, kabacdina shir oo guud oo bulshada dhan lala wadaago ahaay. Marka warbixin ayaa ka diyaariyay sidii qaabka shirka indhii iyo wixii oo ulajeedo oo markaasi higa lankasa bandhigkii dadweynaha. Warbixintan ila daysida ka bacdiya markaasi to falanqeyntan Dambeyto.
Falanqeynta galan. Okay.
Shirka magaalada Milwaukee kadhiya ee gobolkaasi Wisconsin ayaa ahaay in shir lanka hadalow mideynta Somali Bantu USA. Ulajeedada weyn oo shirkan isku kooyay magaalada Milwaukee ee gobolka Wisconsin ee dalka Mareykanka ayaa ahaay in tuulooyinka oo kasa jeedan Jubbooyinka oo degaan Somali Bantuda amaba Jareerweyne in layska sheeno wana midaysaman dal iyo dibadba meeli ayaga ku noolyan. Arrintan ayaase dareerayti muddo ilaa iyo maanta ayaa natiijadii la deeri. Haddaba mar unbaa go'aansadan mar alla markii nagato in ayaga meelo unku kulamaan sidii arrimaha oo ayaga ay tinsho dambe ee dalkaasi Soomaaliya oo ayaga sankasaarada lahaayeen dhan walbo, dhanka siyaasadda ama dhanka xiriirka aadaneed ee bulshada ee dalka Soomaaliya. Dadka Soomaali Bantuuda oo qurbaha ku noolyeen dalkan Maraykanka iyo Yurubta ayaa iska xir suubiyan go'aan rasmi ka deeren waxyaabaha Soomaaliya ku socda in ayaga marnabo inan untumo korayna. Shirka howlka inta landeerna ayaa shir albaabo hiranya lanka kaxadali, ayadoo eedi ed lonkodoodii hab alla habkii inkaxboonta tuulooyinka NATO oo degaan Soomaali Bantuuda ee kiyaalan Jubbooyinka ee dalkaasi Soomaaliya. Tuulooyinka Soomaali Bantuuda inta badan degaan ee Jubbooyinka ayaa laka magacaabay ilaa iyo 750 iyo dhowr tuulooyin, ayadoona ka mid ah tuulooyinka hadeertan howlahan jugdi badan ingeliyan oo shirkan aan isku koyan deereen ilaa iyo 25 tuulo oo isdiiwaangeliyan. Hadallada ayaga kasabahaya ka mid ahaay in ayaga xisbi indhan suubsadan oo markaasay dhaqdhaqaaq la leh dowladda Maraykanka iyo dowladda Soomaaliya sidii ayagan iska hiri lahaayeen. Dhanka kalena mayna sanjeesadana in ayaga iska hiran tuulooyinkaasi toogaamoosho hadda anka jarayna oo ka maqanyan shirkanna sanka qaybgalna, fariin dheerna anfaren sidii ayagana sanka qayb qaadada lahaayeen arrintan sanadka 2020-ka hadda lugta lala gali oo ayaga ka dhawaaqeen. Cabdi Cumar Xasan Cabdi Cumar Gaduud Lankasow ayaa aya gadoomiyaha guud oo mideynta Soomaali Bantu dalka Maraykanka in ayada een ahaado xogaanka guud oo ha ahaayay markii horeba, haddeena ka meelgaar laka dhiki sidii howlahanayto oo qabiyada ahaayeen asagan dhammaystiro xalna lankadeero. Hasii ahaato gadoomiye ki-xigeen ayaa lang magacaawi ninka dhaxaayan magaashe Cabdiqaadir Mooye.
Oo ah wiil dhalinyaro oo markaasi diyaaran ay in asaga la shaqeeyo guddoomiyaha guud mideynta Soomaali Bantu ee dalka Mareykanka, oo hadeertaan xisbi oo guud ayaga dhaqdhaqaaqa oo siyaasadeed oo la magacbay xisbiga South Hope Peace Party, oo lankasaw xisbiga Rajada Nabadda Koonfureed.
Anaka wal badanga wal soo wedni, shir badanna qabani. Shir kasta ina wal suurtoobiya mang maleeyo, laakiin hadda Soomaali Bantu meel alla meeli hoogto USA, America, ini isfahmeen hadda. Ma iska fahmeena ini walaaloben, halkoo nagaden, midnimo ini muujiyeen iyo meelan kuso kulumen. Wana aragoyta yani intii kuso qayb galni, yani waxaan oo hadda kuso qayb gali yani beel beel ama tuulo tuulo ama degmo degmo way. Anaka may wadne, dadaala wadne, haddii Ilaahay garabkayna galo, may rajeeyane 2021-ka haddii Ilaahay indiidna sida haddii ana tokka bedelan inay nagano. Anaka xila hayayni, aniga may ahay guddoomiye ahay. Haddana dadkay may indooradana inay guddoomiye Soomaali Bantu inay haddana in shaqeeyo. Taas mahadwiin ya nagay way. Hool haddii la kindhiyo may la faday inaad kuso muuqato ama inay ka fadhiyo. Haddii Ilaahay indiidna may fadaane inay tilaabo qaadno, derbi derbigo inaynu garaacno sidii haddaa aan jirayna. Dowladda Maraykanka inay yani oon anseeno walka weydiisano, ama dowladda federaalkana inay oon walka weydiisano, tilaaba tilaaba inay sun qaadno, taasa yani hamagayna dheeriya haddii Ilaahay dhaho.
Xasan Weliyo Walinja oo ah guddoomiyaha arrimaha bulshada ayaa qabanqaabinta lahaay shirkanayto intiska aruuriyan iyo oday dhaqameedyaal, ulmaa-udiin iyo dhalinyaro iyo maamooyinka, khaasatan dadka reer Milwaukee ee Wisconsin ee dalkan Mareykanka.
Bishan wali ka bilaawata Soomaali Bantu ee hal far, hal weji, hal gacan ee soo jeed way, isku xirnaasha, gacmo isqabsati, meel kasta oo laka daawadaw ama laka ogaadaw, maysiin ku soo dhawaaye cid kasto, ciddii tuulo iyo beel iyo degmi iyo gobol, tuulo kasto haddii Ilaahay raalli ka dhigo.
Dhammaan isku soo duuduubo arrintan ayaa markii howlkan isku kooyeen dadweynaha shacabka ayaa la wadaageen in shacabka Soomaaliyeed meel walbo ayaga ka sugan yahan amaba Soomaali Bantuuda inka baaqeen in arrintan laka dhaweeyo wana la hirgeliyo, iyadoona tan eta mid oo eed iyo eedlan taabadow shirarkii ayagase qabada jireen ee dalka Maraykanka oo in asaga ahaado kan mid ka duwanya.
Doomay waa been been dhamaati. Iyaar iyaar dadka dhagaaga umaana, laakiin tillaabadoona marba haddii una sakanaad aragtan ihe walbadan isbedel haddii yiraahdeen karajaminata xoolaba dadka diyaaranaya una way midas ka bishaaraysa meel alaala meelaad roogta adagoo aan gabelo tolka ogaaw andhoomato tolka haddii kuwadiyo tolka ogaaw nin kasta meel saka jeeday haddii ada tolka ogaad waayto meelun kara faadase, laakiin ogow dad ina koo magan ogow.
Marka aad iyo aad iyo siinka mahadceliye 25ta tuulo. Insha Allah haddii Ilaahay diidna, dadkan inta fadhiyan waa odayaashii oo ka mas-uul ahaayeen tuulooyinkaas haddaan siinsa sheegi. Marka tuuliyaal badan kale iyo kasa qayb qaadan, laakiin magacayaaljo maliisu gudbina ilaa iyo 40 tuulo iyo hadda markana kasa qayb qaadan, laakiin magacyo inta hadda makahay ilaa markana odayaasha kale iyo ahaayan. Haddii Ilaahay mayandan tuuliyaalkii kale iyo maynka baahana odayaaljo iyona markan ina iyo marka sas diiwaangeliyan haddii Ilaahay mayandana shaqi u shaquuleysa yaala meel haddii Ilaahay mayandana. Insha Allah siin salaame. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mar ayaga la wadaageen bulshada Soomaali Bantuuda caalamka ee hadaloosho sidaan dhiki.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maamadayn hadda koyti anayna iya kasto ku sharafe iyo ninkuwiinta, maasha Allah, alxamdulilah.
Qoftii hadda bariiska anaga insheenti way, maasha Allah, oo hamiinka maalintan lama ed oo mininja hoola ka haayayni way. Mama Aziza Shego, welcome Somali Bantu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jameelaye, markii hore soo dhowaada. Hayihii isin koyten sharaftiini sharaften. Ilaahay sharaf Allah siin siyo. Kheerkii unu weydiiyoynen Allah ni siyo. Naw Muhammad fallige, abka aadin awoota haw, aw Sheekh Murjaan, shanta shambara la asiisaw. Falijo, muraadkii geega unu intisan kulungni Allah ni sehelo. Maqbuul Allah ka dhiko. Odowkuna Allah ni ka qabado. Odowka Allah noo qabado. Wali inta ni ku kulunsii dhib way dhibkiini haay Allah noo qaado. Masiinka dheeradaw, raala ahaada, soo dhowaada Milwaukee, waako welcome.
Ummaddan maalintan alxamdulilah binaanka joogto. Adduunkana aragay dhibaatadii haysato. Qaabkii waa lana bedeli fadhiya laka mashquulsan. May qaadanay una dimuqraadi. Dimuqraadigii adduunyada ninsheenti qaadanay. Guuliyan ha dhawaato ha dheerato inay gacanta ka dhigi doono aaminsana. Nin dareer oo deegaan aan lahayna male. Haddii deegaanka adaa ka tabtay kiigay ini ada ii dil, ii kufsad, ii dhacda oo goobta ada ka talagalin, taas adduunyadana argoy, Ilaahayna argoy, unana argoy. Ma ogoliini, mana ogolaado doono. Mayna deeri doontee in walaay una ena la araga. Walaay una ena in la araga. Taasoo ka mid ah waxyaabaha geeg una siin bandhigni. May baaqan diraana dowladda iyo federaalka iyo administrationka, federal may dhahayaan regional administration inay walka bedelaan nidaamkii hadda wadidaan, inay walka bedelaan dadkan deegaanyo in lan aqoonsado, ku walba deegaanshay haska doorado. Kii Galmudug ka koy, Galmudug inay haska doorado. Markii hore dowladdii hore jirtay, kii bari laga sheenayaana xukumi jiray. Nabadgelyadaan ahay ma jirta geeg wali laka bilaawo. Lan walba geeday hoostiis iska dhaladi inuu iska maamulo, ammaankeena sugo, taasaan baahna. Ilaahayna niila garab.
Aad iyo aad aan ka farahi, maasha Allah, maalintan inta iska koyni walaalahayna oy dayaarasa koreen oo dhulkan baraf ee fadhiyaganya oo isku keenkii Somali Bantu together ina nagano hadda ka dambe mideen ina sameyno, walaalahayna ina garab qabano dhankii caafimaad, dhankii horiya, dhankii nabadgelyo, dhan kastaba kii gurbada jooga iyo kii Soomaaliya jooga dhatiyobo. Sanadkan 2020 wala iska bedelni, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka aad iyo aad aan ka farahani maalintan lama ee azuumada ka jiraane, maasha Allah, tabaaraka Allah. Number 1, walaalogayna martida ayaan soo dhawaada. Welcome to Wisconsin.
Meeshii hadda roogto, unugii wadajir ena ka qaadno, unugii wadajir enana deersino meeli laka rawe. Unugii oo waqtigaasna weli ila tashadoyne ummadii inta ka maqanta ilaa iyo intay ummadii inta roogto. Taas oo macnahayna ma ee marka qof walba inta ka maqanya arrintan kusayta, walo unuleni kusayte ma ee kulligayna ni wada kusayte.
Oday 80 jir eh, todoba itirsadooye. Macnaha wali anaan ka dhex jiro maybu waa ini qirnagiiba 100 sano, qirnagii 100 sano. Qirnagii aawkee laha adoonsadaay 100 sano way, kii aawshay kiiga 100 sano, kii aawshay kiiga 100 sano. Qirnagan hadda roogo 100 sano tirsadee, laakiin weelka ini usun haddana qirna 100 sano usun oo gumaysi ka jira diyaar mangay. An ana gumaysi.
Odayaasha badnaa maynka baahangne fikrad iyo waxtar iyaan ka baahangna. Dhallinyaradana maynka baahangne dhaqdhaqaaq iyo xasadnimo in laka bihiyo. Cilmi Ilaahay ki bari, aqoona Ilaahay ki sii, waajibkii Ilaahay ka saari gudo. Wixii aadan kasayna qofkii garabkaay gadoomiye kinge ama kixigeenkinge kasoy warso yesto.
Cilmiga adiga walkiin tare, laakiin dadka ina ka tifacdo, aaya walkasa barti, aaya walkasa bari. Maanta may baahantahay aada ama awka waqtigii aad walanka tara lahayti. Dadka may dhahaayana inaanka markii wal barado lama waalida leh. Waalidsa keewo? Dugsiga kii ka dhali ama macalinka ama kii ka dhali. Aada keli ama antayto dalka iyo dadka iyo walaalaha fiiri. Insha Allahu tacaala hadalka masinka badiyaw, khayr iyo caafimaad asin rajeeye.
Shay macnaha yani hal hadal yani isdheega saasa mininka ka dhisan yahay. Haddiiba macnaha la isdheegayna guriga ma dhismaw, sida isan ogtan. Dhaloogaas haddii la dhalana wal ma qabadaan. Marka annaga mayninka naqati macnaha yani dadkayno shal baxsan yahan, sida macnaha yani may naqani waalid oo inaan hersho maalin kastaba macnaha caada iyo awka istumooya. Maalin kasto caada iyo awka haddii istumooya, inaankaas meelas ku soo baxo wal ma tari doono. Marka annagana may naqani dad oo macnaha yani heersho maalin kasto dagaalka dareer. Niyadda ka dhimini, dhaloogayna niyadda ka dhimidan, anana niyadda ka dhimini, dadweynahayna niyadda ka dilni. Marka taas malan baahanya maysin sheege, niyadda la iska dhiso. Dad caqli leh baa eten, cilmi soo barateen, mar horena soo barateen, haddana macnaha yani sii barateen. Marka maysin sheege, waxa waaye waxyaalaha qaarsho may fadaaya walaalayaalo in la iska dhaafo.
Ilmaheena jeelan dhammaado. Marka may rabne shirka anaga galoyne aan ahaadna mid isku koyniyo iska hadalno, hadhow dambe wixiyo meeli laka dhaafo. Ragga inta isku kooyana mid ahaado dad go'aan deeri, go'aansho ku filinya. Ragga inta kooyan mid ahaado dadsho community sho inay oo shaqeeyaan, daacadnimo ka shaqeeyaan ina ahaado. Marka aniga mesinka gabagabeeye, guushan deerno rabna Ilaahay garab ani kasiyo, dadkii oo guushan macnaha rooron Ilaahay garabna kasiyo.
Marka haddii kasii socdo, talo iyo tusaalo, taag iyo tabar iyo ambaahante istusneen wali taam ka dhigaw. Talo iyo tusaale taageera sidii talada towrada an taageerteen toogsiya oo ka tabaraysato. Isku koyka koonkan kaay male, koox koox iyo qabiil qabiil male, qadarin iyo khiyaano la'aan way ee iskaalmaysada. Bilaayo buub allo way. Rabshana reer karalkiinku koy, roob raxmad wadada, korooro makiyaal. Roog iska reeb rabiyas. Da'yartii dadaaloyan, dantiyo diyoyan, difaacayan deegaansho. Dibad degnaadow dadaala si indalmariitan da'yartaas.
Dhulkan diyaaran eteena ina isan sadhiisatan. Insha Allahu tacaala ina hunduroytan, ina hundurmadka katan, ina hundurmadka kano, dhulkayna, dadkayna, diintayna maqanta ina unsaraadsano diyaaran eteena.
Mukhtaar America, SBTV, Milwaukee, Wisconsin, dalkan Maraykanka.
Waayahay daawadayaal, kaas may ka mid ahay Mukhtaar America oo warbixinta koobanta ninka diyaariyay shirkaasaytay ee magaalada Milwaukee ee gobolka Wisconsin. Marka falanqeyntii galaan Mukhtaar America, unuka oo hal iyo lama iyo saddex shal baandhiyaana qaabkii shirka indhii iyo waxyaaladii oo lasa bandhigi. Marka ugu horeyntii shirkii oo albaabada hirinyan oo ada sheegtay ahay iyo ka bilaaban. Marka shirkaasaytay wixii oo nuxurka ahay oo muhiimadda oo laka go'aan deeri, bal hal iyo lama ninka tataabab.
Horta su'aal fayla way. Horta wixii nuxurka oo laku go'aan deeri shirka oo albaabo hirnaaya may ka mid eh. Horta waa shir oo markaasay wixii inta badan la ka hadali oo banaanka lansa dhigi korayna. Balse hal iyo lama waxyaabo oo marka bulshadana aan baahan yahan ayaa jira oo la taabada karo.
La taabad kara, haa.
Horta may
Taasaa waana ka bilaabay wixii albaabada lan hiri may ka mid ahay hal iyo lama.
Haa, marka horta Way tuulooyinka oo inta badan oo shal farjiisanaayeen oo yacni dadsho maamulayaasho in ayaga is aragaan, ilan tuul walbo maamula dhisatay kastay, sidii anagu ogsogna tuul walbo oo degaas ee Jubbooyinka maamula lata.
Maamul gaar ah,
dadkii maamul, haa, maamul gaar lata, maamuladii gaarka ah shirkii Wadajir ahaan isku kooyan.
iyo hadda wadajir isku kooyan.
Inkastoo qaarna weli makoyna, laakiin qaarna dadaas darsadeen kastay oo macnaha wakiil oo nago oo kale wal alla wali higasa ka bahi na ile inshaan macnaha go'aanka inshaan diyaaran ayna ana macnaha ka qayb qaado sidii muhiimadan aad tahay kastay. Marka wali lisla maruuqudoba adiga laska rafado nin walbo laska jijiidoba meeli go'aan rasmiya meela lasa saari waana may lanka dhawaaqay xisbi. Marka xisbi oo nin dhan oo aniga markaasi oo yani oo
Taasitay tii oo shirka oo markii oo shirka banaanka iyo iska soo baxeen oo iyo ko wareysada doon taasitay waana higanagadaase. Marka maadaama tuulooyinkii oo hadda maamul dhisanaay oo hadda unusku kooyan albaabada sidii maamul guudna iyo kusuubsadan iyo kaashiyan. Marka markii aad fiirito shirkaas albaabada an hiranya, dad waaweyn oo xoog leh oo siyaasadda Somali Bantu eed eed anka aragti dheer oo kasa qayb gali jiray timade.
Ha, ay ka mid ahay Mzee Ibrahim Cabdulle, Ibrahim Iley, dadweynaha inta badan ka magac dheer kasaaya. Dadyow fara badan oo markaa asiga la jiraaya jirayti oo culmaa udiin ah oo yacni ku kooyan gobolka Connecticut. Yaa ku kooyan, hasii ahaato dadka kale, siyaasiyiinta kale horta ankasareeyan sida hadda ay ka mid ahaayeen Mudane Xasan Walinje oo gadoomiyaha arrimaha bulshada ah oo asaga markaas horhaayo ahaay, hasii ahaato.
Ilaa Seattle, Washington dada ku kooyan badiya.
Seattle, Washington, maya, markii gobol ahaan in waraysato hadee badan yahan kasteed. Gobol ahaan laakiin intii hal qof Adiga may qiyaas kore hadeertan, sidii aniga aragii ilaa iyo 10 iyo dhowr gobol iyo macnaha qiyaas kora oo macnaha dadka anababa kase ilaan dadyow fara badan oo gobolooyin shal degan yahan iyo markaas isku wada kuwan siyaasiyiin oo marka hal hal inta lama lan taabada koraan.
ilaa meeqa gobol kooy ada qiyaas?
Dadyow fara badan hataa may jirana siyaasiyiin ahayna, laakiin wax garad eh kastay ama odayaal eh, haa, iyo ulmaa udiin wala listusi meela kastay.
Okay, markii fiirito shirarkii hore la qabadaay iyo kan hadda oo Milwaukee ka dhihi oo intii shir aad goobjoog ka ahayd iyo kan markii isbarbar dhigto, ka waranba marka may shal duwanyaas dhaas?
Horta waa su'aal fayla. Shirarkii horey ayagana waxqabad baa lahaayeen, laakiin kan kastoo may ka duwan yahay kuwii horey, kan hoosa la kasa dhisi kastay. Macnaha hoosa la kasa dhisi wala la tusii, inkastoo dad gaar weliba aan ogayn ilan may way iyo baaqiya jeediyaan sidii wararka bandhigi. Tuulooyinka horta inta badan Jubbooyinka iska jeedaan shirka may lankasa bandhika ilaa may deereena 750 iyo dhowr tuulo. 750 iyo dhowrkaas tuulo oo Jubbooyinka degaayan iyo dadyo may la fadooye tuul walbo ha in la mideeyo marka tuul walbo.
laakiin 700da hataa Shabeelooyinka iyo gobolka Gedo hataa ka jiraan badiya.
Ha, dhowr ilaa Marka ilaa iyo sagaalka gobol hali, ha, intaas way, ha, ilaa iyo sagaalka gobol intii markaasay yani tuulo oo degaayan way sidii kulliyo Liisyo dhan ba lahaay kastay.
Soomaaliya dhan way. marka tuulooyinka magacyadiyo dhan ba liisho lahaay.
Marka may la fadooye tuul walbo degme lata kaste. Tuul walbo degme, marka degme degmana niski hiro, kadibna maamulka guud lisheeno meelasay yani liski hiro. Marka may la fadooye qaraan oo may oo yani banaanka nasa dhikana ayaga iska aruuriyan sidii oo jugdi badan ayaga angeliyan oo yani iska hiraan dowladaha oo macnaha sida hadda kuwa Maraykanka, maadaama ilan aas-aasii inta dadka Maraykanka horta aniga howla macnaha iska hirmaane dheheen, kadibna may inguduwaane dheena Wadamada daris sida Canada iyo Yurubta iyo meel kasta ilan la badan yahay kaste.
wadamada dariska.
Marka sidaasaa macnaha howla ishalwadaan sidii wararkan dhiki.
Okay, marka markii oo sangnagano hadda shirkii oo shirka jaraa'idka oo saxaafadda iyo dadweynaha iyo maamooyinka kasa qayb galeen oo kii oo macnaha albaabada hirinaya markii lakasa Tago kan kale ee hoolka laka qabadi. Marka number one dabcan maamula laka dhawaaqay badiye.
Haa, zaaid.
Marka maamulkaasayta qaabba lanka dhawaaqay oo lan suubi oo banaanka lan dhigi?
Marka Maamulka sidii wararkeyna horey aniga aan ka targali oo aan ka diyaariyay dadweynaha, haddana markaa kiinka wacyibiyow.
nin sheeg.
Horta may way maamulka maamula sa socod jiri maamul oo mideynta Somali Bantu United States la dhahaw iya jiraay oo markaa howlan sugadaayen. Kadib ayaga miiskiisa saaraan wixii marka may go'aanka deerana in ayaga macnaha guddi cusub suubsadan. Ilan sidii la socoto su'aalaha horeyna aan ka jirayti, shirarkii hore iyo kan ma inka shal duwan yahan hataa ay dhati. Ilan shirarka hore inta badan dadka maamula la suubiya, maamulka la suubiyo forever usla isku fuulay kaste. Macnaha iska haysada le, walna male, jug jug shub iyo lisla ay kastay. Walna ma dareero, sida dhagool oo kale way macnaha. Horna malan dareero, heedna malan dareero, dhata la shal hoogsidii. Marka kan ku duwan yahay. Marka may
dadka la saari hata bir lanku usoo.
Haa, marka may la dhahay kan haddii wixii ka dambeey, hataa weliba maylanka dhawaaqay haddii wixii ka dambeeyay tallaabo walbo, maadaama sanadka cusub 2020-ka la galay, may go'aan rasmi ah macnaha miiska saarana qowmiyadda Soomaali Bantuuda amaba ku noolyahan qurbaha in ayaga macnaha maamul kasta dhisaan horta si kameel gaar ay ayaga wal wadaan. Markii ayaga aan dhannaadan oo hoolina mirdhalya la arago in wal taroyta la ogaado, kadib maamul guud oo macnaha dareerow waana dhi doonadawna iyo ayaga suubsan. Laakiin kan hadda may aan ka dhawaaqana gadoomiyihii horey haayay, Cabdi Cumar Xasan Cumar, Cabdi Cumar Gaduud ka magac dheer iyo ayaa gadoomiye haayay, ka-xigeenshana maylanka magacaabay Cabdi Muuya oo markaa lanka dhaki nin aqoon-yahamiin ee waxbaradii oo markaa dhalinyarta oo inta ka graduate oo yani iskoolalkiya ka mid aya in asaga garab roogsido. Hasii ahaato treasurerka horaanna ay ahaad jiray Cabdulaahi Cawo Kurshiidaad ya ahaay, asagana dhanka siyaasadda hanuun oleeyo, hanuunka dhaqdhaqmaayo aan ahay, marka kaxigen la'aan ahayti oo markaa ninka awmaam dhahayan oo eed iyo eed markaa bulshadana asagana aan ankay iya marka iyo kaxigeen lanka dhiki.
iyo kaxigeen lanka
Adiga isku soo duuduubo mayla dhahay haddii wixii ka dambeeyay isla xisaabtan weyn ayaa meela kooyasa sidii tuulooyinkan kale oo ninka maqanyan oo ayaga haa ninkasi jiidan araganba ilan dhibka horaan may ku kooyi jiray walaa maamulka la suubiye marka walqabadka mal aragooy walqabadka haddii yaraado.
Kii haddaa lamadii haddaa is haysaday diba shal farqiisa maas.
Haa, marka may dheena hadda kadib marka taas ma dhiyaaso. So marka may dheena kan wadaana leh.
Sanad kastana ina iyo kulmaan iyo go'aanka deeran oo maamulkan haddii wala ka bedelo
iyo haddii wala ka kordhiyo iyo dhatiyo haddii wala ka jarowba. Maya go'aansho iyo may ba dheheena maamulkan ba hadda January way, January ana dhiye ba dheheen kastay.
Okay.
January-da soo socota 21-ga haddii Ilaahayna dersiyo Dhiyeba.
ba dhiye.
Markaasa ka qasbanyan marka wali iyo qabadanana lala xisaabtamee kastay. Haddii iyo walfayla qabadan mayla kiyaaho iyo naftarjoba haa jaga inaa naga too dhiirgelin naga too shacabkii marka dad yo fara badan inaa ka faa'iidaysido ka daysido oo yani maamulkan ka qayb qaadado la kiyaabe sidii marka xaaladda oo marka wararka shirkan dhigay.
ina dib loo Kasi marka hadda waxyaaladii iyo oo markii guddigaas iyo guddoomiyaashaas iyo dooradeen kadib waxyaalada iyo sabandhigan may ka mid ahaa ama baaqi iyo soo jeediyan may ka mid ahaa?
Baaqta ayagoo soo jeediyeen horta warbixinta ayagaaba ka hadaleen oo shirka aan ka hadaleen. Inkastoo warkii yani ninka gaawanaay muddadii ayaga la sii muddo gaawanayti ahayti aniga si hoose iyo aan waraysadii ayaga oo nin walbo wixii walqabad shay iyo sidii isu walanqabado anfadooye. Muhiimadda waa afar qofood oo meelasi oo yani xilkaas landooradii la ahayti waa sidaa dhanka xisaabinta lacagta hegsha iyo dadka marka maamulka qabadaaw. Iyo may kaloona la sheegay in ay yani doorada doonyan guddi oo hoosaad ee ayaga la shaqeeyay doonya nasuubsa doonya. Hasii ahaato walqabadyo weyn may ahay sida hadda gadoomiyaha warshe dhiki in asiga yani dowladdan Maraykanka markii inka horeyta xiriir isula suubi doonya oo yani xisbiya macnaha introduce isku suubiyo ama isbarasho ahaan. Marka dadkan Soomaali Bantuuda oo iska jeedan intaan Gobolooyinkan Jubbooyinka ilaa iyo marka intii oo gobolo oo Soomaali Bantu ka degada, sidii sagaalka gobol adan dhiki wararkaba kulli in ayaga isbaran aniga dad noocana ena, marka xisbi noocana wadana mayna fadoyna in nin tixgeliyo, waana officialna ahaado, dowladana Maraykanka noo aqoonsato.
Marka markii ada oo intii ada shirkaasaytay oo ada dhex roogaytay oo goobjoog ada ka ahayti, maamulkana hadda laka dhawaaqiba, marka kala muuqatay adiga in oo maamulkan ama guddigan cusub ina oo corona doonayaan kuwii kale lasa dhaafay kala tahay aragtidaas in aragtay?
Wallaahi horta kan ana dhexroogay, run ahaantiina wal badan hortee laka falaanqay sidii ana marka ana ahaantay in aragi. Inta badan shirarka dhiyaayan anaga goobjoog maka ahayna falaanqaynta gudaha iyo korba.
Iyo kor, haa.
Marka ti kor markii oo jaa wal walbo lasa dhammaay leana kooyin jirni. Marka wixii marka iga dhii wixii laka hadalay baana ma ogayna kastay. Marka tala jeedinna wal oo meela nin banaawt wey anaga ka Soomaali Bantu ahaan anaga naftarkayn ilan wala unina quseeya. Marka tala jeedin naftarkay kalahaay meela may ila akayna wal qabad macnaha lahaada doonya kan haddii laka sidii una hega lanka dhawaaqile lanka dareeriyo dareere.
Dareere walna qabsamee. Marka may kaloo warsado rabe shirka intii dareeray caqabadihii iyo dhibaatooyinkii oo ka dhiyan gudaha dalka Soomaaliya, haddii naga taho yarkii Axmed Dowle laku gubaayey adeershe ee magaalada Muqdisho iyo dililkii ka dhiyan Jowhar iyo dililkii ka dhiyan magaalada Kismaayo.
Kismaayo.
Marka wal iyo sahadal qaadan jirayte hal iyo hal iyo lama.
Zaid weliba Cuqdad weliba may way qiri ah ya gali oo dad badana ooy markii hadalladaasi la hadal qaadi, dad badana ka dhex ooy in aan safakiyona marawa, sababta ah waa ballan ya ka qaaday in macnaha wali oo gudahaasi lan ka hadalay in aniga marka sanfakiina, balse muuqaal ahaan to wixii markaa hega ka dhiyooy arag kuran oo
Oo iyo weliba baaq. macnaha laakiin ila mas'uuliyiinta in arrintaas ku xun yahan baaqa jeediyo dowladdaasaytay Marka baaqa iyo jeedo in la deeyo qasab fas maayo.
Ku xun yahan ma ahee iyo maamooyinka. Run way, runtii taas ka hadaleen run way taasayto. Shirka lanka hadalay dareensho muujiyaan.
wixii dareensho ka muujiyaan in la sadeeyo idaacadda laga fiirsado fas mahayne.
Runtii horta arrintaasay may way qaabkii ayaga ka hadaleen may nagatay qaab oo macnaha si indirect ah, macnaha qaab oo macnaha si toos oo Haa, sidii iyaga ka hadaleen ilan dareemi korta markii adab inaan kala dilo ama walaal kala dilo, marka khayrad badan ka galaase miscontrol korta kaste.
qaab idaacad laga sadeeyi kara.
Marka hadalo markaasay oo yani dadka ama awlaada daysadoyta TV-ga yani dareen noocaas in ayaga galo iyo hunshe sanfaki waysan kastay dowladda naftarshe ataa xumaada koraadas. Marka laakiin hadallada naftarkeya dareen oo dhaliyan wana runtii aran oo inta lakusokoobo korayna mahayn may dheena faquuq. Horta sidiiba ay la faquuqoy adduunyada looga aniga bini'aadamnimada ka samagna, tacliinna meel walba ka samagna, wal oo hadeerta maalintan iriidiya oo horta inta lakashalkoobo koro ma eedheen. Marka qaabkii marka lanka hadalay ma hataa ka hadalana dhanka caafimaadka ilan ogsunta dhibaatooyinka dhiyan, dhibaatooyinka hadal qaadan
gabar hataa banaanka Muqdisho ka dhali jiray isbitaalka Landiidi.
Ha, marka may hadasho kalka jiraay haddi wixii ka dambeeyey arrimahaasayto il gaar ka fiiri doonyan dhibaato walbo Soomaali Bantu oo inta badan lanjeysadaa, sida hadda qofka aad sheegay Xamdowle oo la gubi quus iyo dhibaatooyinka noocaas ama la sadeersiiyey iyo qof kaloo muwaadin kaloo Soomaali Bantu un dhaladay dhibaatooyin noocaas oo kale ah, iyo hadda iyo wixii ka dambeeyey inaan dulqaadada korayna tallaabo sharci ah oo marka aan ka dacwooda doonadaan xuquuqul insaanka dadka markaas inqaabilsanya iyo Ilaahay kinronya dowladda Maraykanka. Waayo taas dartiya baa taa kutusiyaasa macnaha oo in ayaga furudan may ahay xisbi oo official oo dowladana aqoonsanta kaste. Marka in ayaga iska hiraan rabaan hadhowtii qaylo walbo ayaga qayliyan in macnaha wal tarto. Ilan hadday waxyaaba nooca ma jiraan maamul oo hoos leela dhis jiri heglana ka akaada jiri dowladda macnaha aqoonsi dhanba ma leh kaste kan, laakiin aqoonsi insuubsadaanaya dheen.
Okay, insha Allah.
Waayahay daawadayaal, intaas iyo kaso kooban ama kaso gabagabeeyan barnaamijkii falanqeynta ka saabsanayay shirkii dadweynaha ee Soomaali Bantu ee qeybaha shalduwanyan ka qabadan magaalada Milwaukee, gobolka Wisconsin ee dalkanitay ee Mareykanka, ayna toos ninka falanqeeyay warbixintaasitay, ninka qayb galay shirkaasitay wariye Mukhtaar America, ayna siin daadihiyay anigoo ah wariye Mudka. Marka intaas iyo kasa gabagabeeyaan way kheyr badana si rajeeway kulanta dambe wacno wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.